Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeennii saddexaad ama kelimadii saddexaad min aduruus aramadaaniya ka mid ee maanta waxaan ku celinaynaa cadamatullah. Qeybtii horaan ka soo hadalnay, qeybta labaad baan doonaynaa maanta inaan uga hadalno cadamatullaahi. Bisha dhan oo 30-ka ah waa looga hadli karaa, mana dhammaystiri karnaba xataa, liannahu kownkan oo dhan yadullu cala Allahi tabaaraka wa tacaala, wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu lwaaxidu. Shay kasta oo kownkan joogo yadullu calaa khaaliqihi, allihii abuuray buu tusinaya. Adiga naftaada haddaa isku laabatid iyo sidaad u samaysan tahay iyo suuradaada, waxaad dareemaysaa sunc Allahi aladii atqana kula shay. Ilaahay siduu kuu hagaajiyey, aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Waa allihii ku abuuray, ku simay, suuraduu rabana ku siiyey, oo dee midibkaaga iyo quraxdaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin nin u eg ma jiraa, nin kastaba ninku waa ka duwan yahay. Adiga haddaad is akhrisid keli ah yaad arkaysaa cadamatullaahi baad iska dhex arkaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga Qur'aanka markii hala akhriyo uu yiri halagu baraaro, macnaha hala tadaburo buu Ilaahay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakar ulul albaab. Qur'aankan waxaan u soo dejinnay in lagu tadaburo, macnihiisa la fiiriyo oo caqli celinna uu ku faa'iideeyo. Qur-aanki wuxuu leeyahay: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Ninkii aada u fiiriyo samaawaadka siday u samaysan yihiin, aradiinta iyo dhulka aan ku noolnahay iyo habeenkii iyo maalinta isbeddelkeeda, waa aayaad iyo mucjizaad iyo fiiro gaarle dadka caqliga lahay u tahay baa. Lianna waxaa doqonnimo ah inaad kownkan oo dhan intaa iska fiirisid shay caadi aad u aragto unood indhihii aad u adeegsatid derbiga inaad kaga wareegatid keli ah. Subxaana Allah. Ilaahay wuxuu leeyay: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Kownkan baa Ilaahay intuu kuu fidiyey ou mid kastaba aayad kuu dhex dhigay, aad ku arkaysid Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khaaliq yahay, kownkan asiga uu leeyahay, ou in la caabudana xaq uu leeyahay jala jalaaluh. Walidaalika nin acraabi ah waxaa lu yiri: war Ilaahay maxaad ku taqaanaa adiga? Markaasuu wuri: dad yahow, seed iila hadlaysiin? Alsamaau daatu abraaj waalardu daatu fijaaj walbaxru daatu amjaad amwaaj, alaa yadullu dalika cala alcaliimi alkhabiir buuri. Yacni anigoo arkaayo samaawaadkan oo intaasoo buruuj oo macnaha waxa weeyaan xidigahaas wadato, iyo ardadan oo Ilaahay intaasoo kale oo jidad u kala sameeyey, iyo baddan iyo hirarkeeda iska daba dhacaya, miyaysan itusinayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waxaan oo dhan ka dambeeyo oo asiga khaaliqiisa uu yahay? Qadiiman qiila albacratu tadullu cala albaciir walatharu yadullu cala almasiir baa ay Carabta iyo mahmaah ku tiraahda. Waxa weeyaan haddaad diga geel meel ku aragtid, in geel uu jooga bay ku tusinaysaa meeshaan uu maray. Haddaad raad meeshaan ku aragtid, qof inuu maray bay ku tusinaysaa. Marka kownkan dhan waxa weeyaan waa athar tusinaya Ilaahay jala jalaaluhu inuu yahay allihii abuuray. Marka waxaa doqonnimo ah in waxaasoo dhan aad u aragtid shay dabiici iska ah, waxba uusan kugu baraarujayn, waxba uusan kugu dhalinayn. Ilaahay uu dadka uu ka dayriyey: wakaayin min aayatin fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Yacni dadkii mushrikiinta markii la hadlaya baa layidhi: imisa aayad bay arkayaan oo samaawaadka ay ka arkayaan ardada, yamuruuna calayha, waa iska dulmarayaan, wahum canha mucriduun, waayna ka sii jeesa, waxbababa lamaba ahabo. Ninka mu'minka waxaa la rabaa inuu basiiradiisa wax ku arka basarka ka hor. Basarka waxa weeyaan Ilaahay wuxuu kuu sameeyey adawaad. Adawaadka waxaa ka mid arag uu kuu sameeyey, dhagow buu kuu sameeyey, shami buu kuu sameeyey, wixii si loo urinay kulligeed waa adawaad qalbigay ku shubaysaa, afidaday ku shubaysaa. Qalbigaa la rabaa marka inuu wixii saafi gareeyo ou rogrogo, natiijadeeda uu kala baxaa la doonaya qalbiga. Ina fi dalika lacibratan liman yakhsha. Qofka waxa weeyaan qofka qalbiga leh.
Yaa waxa weeyaan yaa waxaa dhan weelayn karo. Marka waxaa doqonnima inaad kownkan sidaan u yaalla inaad aragtid, waxba uusan kugu dhalinayn. Bal hadda fiiri, annaga hadda waxaan ku loonahay dhulkan, ardadan kow ardaa la yidhaahdaa. Waxaa lagu tiriyaa kawaakibka Ilaahay uu abuuray kuwa ugu yaryar bay ka mid tahay. Maantana maxaa ku nool? 7.5 milyaar aa ku nool bani aadamka. Iska dhaaf makhluuqaadkan kale oo xayawaanaadka iyo basharka iyo maba la koobi karabo, way ku nool kulliha istawcabat. Ardadaa sidaase haddii la barbar dhigo shamsada ama qoraxda, haddii la barbar dhigo, waxay ka tahay male, malaayiin bay yaa u dhexayso. Shamsada haddii la barbar dhiga qaar nujuumta kale ka mid e, waxay ka tahay ma jirto. Nujuumtan oo hadda noo muuqato, xidigahan, markeed aad habeenkii magaalada ka baxdid, milyaaraad yaa ishaada aad ku arkaysaa. Markii aad u barbar dhigtid samaawaadka ama samada, markaad u barbar dhigtid, adiga hadda bal u fiirso, markaad xidiga arkaysid intuu la egyahay iyo samada ka waran, maxaa u dhexeeya? Wax isku dhow mala. Waxaa laga yaabaa intaasoo milyaar oo najmi ah oo midka ugu yar oo dhulkeenna yahay, markii samada loo fiiriyo waxay ka tahay ma jirto. Walidaalika nabiga calayh salaatu wasalaam fi xadiidi Abi Darin yaa wuxuu uri: waladii nafsii biyadihi ma asamaawaatu asabcu waalaraduuna cinda alkursiy ilaa ka xalaqatin mulqaatin biardin falaad, buu nabiga yihi calayh salaatu wasalaam. Haddii samaawaadka toddobada iyo ardada toddobada ah haddii la barbar dhigo kursiga Ilaahay, waxay la mid tahay xalaqa, yacni wax yar oo saa oo u kooban oo dhul bannaan ee lagu tuuray. Xalaqa maalan dhegtan yar waxa la gashanaya gabadha ay gashanayso oo kale oo dhul aad ku tuurtay, maxay ka tahay? Marka samaawaadka loo fiiriyo kursiga Ilaahay, waxay la mid tahay bahashaas yaroo dhegta la gelina, xalaqada yaroo wareegsan, bir yaroo wareegsan oo dhul lagu tuuray ka mid tahay. Carshiga haddii loo fiiriyo, Ilaahay carshigiisa haddii loo fiiriyo kursiga, kursiga wuxuu noqonaa birtii yareydoo ayadana dhul lagu tuuro oo kale, siduu carshiga uga wen yahay. Walidaalika Ilaahay daa'iman wuxuu isku ammaanaa akbaru makhluuqaatihi carshiga waay. Bal u fiirisa: tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi istawa. Fiir, Ilaahay wuu isku ammaanaya, Ilaahay carshigiisa yuu ka kor noqday baa layidhi. Calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Yani Ilaahayga la tala saarana waa Ilaahayga, waa Allaha carshiga uu Rabbiga ah. Fasubxaana Allahi rabi alcarshi alcadiim. Fiiri, qul man rabu samaawaati asabci wa rabu alcarshi alcadiim. Markaad Qur'aanka aad u fiirisid carshiga Ilaahay, dulcarshi almajiid, yani waxa weeyaan Ilaahay akbaru makhluuqaatihi. Badanaa annaga samaawaadkii ardada noogala hadlaa. Sababta looga hadlaa waxay tahay waxa noo muuqda weeyaan. Waxa weeyaan ninka damiinka fardweyna wax loogu qoraa, waxa noo muuqdaa noogala hadlaa samaawaadka iyo ardada siday u taalla, bal ogow iyo weyninkeeda. Haadihi alard, dhulkan aan ku noolnahay, markii dadkii, maxaan ku idhaahdaa, satellite-ka iyo wax ay noo soo musawireen, haddee markii la tegay meel kasta saana loo waxaa la arkay waa hal kubad oo weyn oo keligeed iska wareeganaysa dhul bannaan. Nujuumtana saas waay, oo ama shamsada leh ama mariikh leh ama qamar leh ama ardada leh, kulligood waxa weeyaan waa iska heehaabayaan, waa dhulkaas bay iska dhul bannaanay iska heehaabayaan. Waxay ahayd wax oo aan waxna kor ka jirin, hoosna ayna ka celinayn, inay dhacaan bay ahayd. Ilaahay baa halkaa ku sugay, tawaasun baa Ilaahay u sameeyey. Allahu ahbataha biljibaal, alam najcal alarda mihaadan waljibaala awtaada. Ilaahay dhulka waa kuu fidiyey, dhulkaasuusan kuula girgiriirin oo kula dhicin baa waxaa lagu adkeeyey jibaal baa lagu adkeeyey. Wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum baa Ilahay yiri. Dhulka waxaan yeelnay jibaal. Jibaashaas adiga hadda waxaad kula tahay dhibay kula tahay maanta, waxaana yaa naga fogee, ma ogad xikmada Ilaahay u yeelay dhulkan tawaasunkiisa lagu ilaalinaya. An tamiida bikum, sayna idinla dhicin awgeed baa Ilaahay jibaashi ku sugay. Waa ardadii aan ku nooleen keli ah haddaan fiirino. Samaawaadka haddii la yidhaahda warkeeda iska badaay. Allahu aladii rafaca asamaa, Rafaca samaawaati bigayri camadin tarawnaha. Fiir samaawaadkan, Ilaahay sama keligeed ma dhin, samaawaat toddoba samaawaad baa jirto. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat, haddana bigayri camadin tarawnaha. Shayga haddii meeshaan uu yaallo in hoos laga hayo, tiirar ay hoos ka hayaan iyo inay kor wax ay ka hayaan oo kor u hayaan. Maalan hadda fiiri lambad oo kale ama waxaan guriga ka soo laalaca oo kale, koraa laga hayaa. Guryaha iyo dabaqyaashana tiirar baa hayo. Samaawaadkii Ilaahay wuxuu noo sheegay tiir hoos ka hayana ma jiro, wax kor ka hayo oo rafcinayana ma jirto, haddana way taagan tahay. Ilaahay xikmadiisa jala jalaaluhu. Bimacnaa waxa weeyaan samaawaadkaas hoosna lagama hayo oo wax ka tiirina male, korna wax kor uu celinaya ma jirto. Yaa intaa hay? Ilaahay. Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula walain zaalataa in amsakahumaa min axadi min bacdih inahu kaana xaliiman gafuura. Aayaadkaas waxaa la rabaa markaa akhrinaysa inay waxweyn kugu dhahaan, tastashcira cadamat Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay waa Allah samaawaadkii ardada haayo, meeshaasay iska wareeganayaan, Ilaahay keligiis unbaa haayo. Wuxuu ka hayaa inay baaba'aan. Walain zaalataa in amsakahumaa min axadi min bacdihi, haddii Ilaahay uu sii daayana wax celi karo oo makhluuq kale ah maba jirtabo. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay samaawaadkaas sidaa u yaallo, aladii khalaqa sabca samaawaati طibaaqan maa taraa fi khalqi alraxmaani min tafaawut farjic ilbasara hal taraa min futuur ثuma irjic ilbasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Bani aadamka waxaa lagu yaqaanaa waxaan dhisno ama aan samayno, sanawaad hadday ka soo wareegaan waa isbedelayaan kulligoodba. Intaa ka dilaacayso halkaa midabkii waa ka bedelmaya, inta waa ka soo dumaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi samaawaadka aan isdul saarnay bal fiiri, hal taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut, wax oo macnaha kallaay kallaay kala ama arkaysaaba uu Ilaahay yidhi. Farjic ilbasara hal taraa min futuur, aad u fiiri bal meel waloo ka dildilaacsan oo u baahan in maxaan ku yidhaha la shamiitay ma ku aragtaa baa Ilaahay uu leeyahay. Marka yacni kownkii dhan baa wuxuu ku tusinayaa Ilaahay cadamadiisa, an tamtali'a maxabatan wa tacdiiman wa an yaquuda dalika ilaa cibaadatihi, ood markaa Ilaahay cibaadadiisa aad ku raaxaysatid markaad caabudaysid. Yacni hadda shimbiraha yaroo meelaha soo socdo markaad aragtid, waxaa arkay shimbirkii oo buubayo, marka qaarkeed janaaxi wuu iska fidiyey, garbabihii waa fidiyey. Maxaa haaya marka? Marna intuu isku qabsado uu laabanaya, waana iska hawadiiuna ku dhex jira. Ilahi wuxuu iri xikmadaas fiiriye, awalam yarow ila atayri fawqahum saafaatin wayaqbidna maa yumsikuhuna ila araxmaan. Wax kale iskaba dhaafaa layidhi, tuyuurtan ama shimbirada idinka koreeya fiiri, goronkorka iyo wixii lamid ah fiiri, saafaatin ayagoo yani ajnixadooda ama garbabkii way fidinayaan, marna way laabayaan. Ilahi wuxuu uri maa yumsikunna ila araxmaan, Ilaahay baa saa u sameeyey. Marka ayagaasaa kaaga filan. Shay kasta haddaad si u daba raacdid waxaad ogaanaysaa cadamatullaahi tabaaraka wa tacaala. Hadalka markaad soo laabtid, makhluuqaadkan weyninka badanne min alcarshi wasamaawaati wasaxaabi almusakhari waalardi wa kulluhaa sidaasay u socotaa. Haddii mid masaarkiisa uu si uga leexdo, waxay noqonaysaa in isku dhex yaacdo adduunyada dhan. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamara wala alleylu saabiqu nnahaari wa kullun fii falakin yasbaxuun. Midba Ilaahay meeshuu ugu talagalay yuu ku socdaa. Wax meeshoodii ka baxaya oo isdabagaaraya, habeenkii maalinka isdabagaarayaan, maalintii qoraxda isku dhici maayaan. Mid kastaba fii falakihi uu Ilaahay ugu talagalay buu u sameeyey. Laakiin yani nicmadaasoo dhan inaad isaga nicmaysatid ma isweydiisa ma alhadafu min dalika? Waxaan in la sameeyey jamaadaad waa waxaan oo dhan caqli ma leh. Samaawaadka iyo ardada iyo wixii oo dhan caqli male, mukalaf ma aha. Maxaa loo sameeyey? Ma isweydiisa? Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Waxaa dhan waxaa loo sameeyey habeen iyo maalin, samaawaat iyo ardi iyo saxaab iyo roob iyo waxaan oo dhan waxaa loo sameeyey Adigoo makhluuq ah oo Ilaahay caqli kuu sameeyey inaad kaalmaysatid, Ilaahayna aad u daliishatid, aadna ku caabudid. Habeenkii cibaada loogu talagalay gaar ah, maalinka cibaado gaar ay leedahay, mid midka deeqiisa ma jirto. Marka kownkan weyninka badanna oo ilaa haadihi suura u kala socdo ma aha yani cabathan. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan, ma aha. Ilaahay waa ka nasahan yahay, xakiim weeyaan. Xikmada loo abuurayna waa laguu sheego, jacala alleyla wannahaara khilfatan, habeenkii iyo maalintii waxay isu bedelayaan liman araada an yadakara o araada shukuuran. Ninkii Ilaahay doonana inuu ku caabudo ou Ilaahay ku xasuusto, ninka kalena Ilaahay uu ku shukriyo. Ma aha wax layska keenay oo iska socda, ma aha wax bilaash. Adduunyada ma jiraan. Bani aadanka wixii uu gooni u lahay baan bilaashayn, fa kayfa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sameeyey. Marka waxa weeyaan Ilahay wuxuu uri: qul ara'aytum in jacala allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaamati man ilaahun gayru llahi ya'tiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Ilahay wuxuu uri haddii habeenka daa'im ladinkaga dhigo, maalin la waayo, ilaaha ilaah aan ahayn oo iftiin idin keeni kara maa jirto. Bal adi ma isweydiisay? Qul ara'aytum in jacala allahu calaykum alleyla sarmadan, Ilaahay hadduu habeenka daa'im idinkaga dhigo ilaa yowmi alqiyaama laga gaaro, man ilaahun gayru llahi ya'tiikum bidiyaa, ilaahaas ilaah aan ahayn oo iftiin idinla imaan kara miyaa jira? Afalaa tasmacuun, war caqli miyaadan lahayn? Qul ara'aytum in jacala allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru llahi ya'tiikum bilaylin taskunuuna fiihi afalaa tubsiruun. Wa min raxmatihi, waxa weeyaan aayaadka wax la koobi kara runti ma ah. Waxaad u fiirisaa, waxa weeyaan waxaa noogu dhow maanta saxaabkaas fiiri, samadana ma jiro, dhulkana ma joogo, maxaa meesha ku haya? Ilaahay wuxuu iri asaxaabi almusakhar bayna alsamaa'i waalard. Saxaabkaas oo musakharka Ilaahay baa taskhiiriyey, hoosna uu soo dhici maayo, korna uma tegayo, korna lagama hayo, hoosna lagama tiirinayo. Saxaabi almusakhar xikmada laga leeyahay ma garata? Xikmada Ilaahay wuxuu iri: alam tara ana allaha yusjii saxaaban huma yu'alifu baynahu huma yajcaluhu rukaama fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi wayunazilu min alsamaa'i min jibaalin fiiha min barad fayusiibu bihi man yashaau wayasrifu can man yashaa yakaadu sanaa barqi yadhabu bilabsaar. Aayadda Suuratu Nuur ku jirto, Ilaahay wuxuu iri: Ilaahay miyaadan arkaynin saxaabkiisa u socodsiinaya bayna asamaa waalardi ou dhigay? Ayib, uma yajcalu rukaaman, waa isu keenaa. Shalay waa qaybsanay, meel meel buu ahay. Markii la rabo in wax lagu qabto, Ilaahay waa isu keenaa. Markaasuu Ilaahay roobkii baa ka soo dhexbaxay, fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi, roobkii baa ka soo dhexbaxay. Wayunazilu min asamaa'i min jibaalin fiiha min barad, marka qaarkeed baraf waaweyn oo baradka waxaa la yidhahdaa bahal oo is aruursaday, baraf oo hadduu kugu dhaco madaxa kaa dakraya, waana soo dhaca dhulka qabuuga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iri: fayusiibu bihi man yashaa wayasrifuhu can man yashaa. Roobkaas oo ka imaanaya samada oo saxaabka soo marayo, ninka uu rabana waa siinaa, ninka uu rabana waa. Bal hadda intaa caalamka horumaraan gaarnay, intaan samaynay, qamarkii baan tagnay, mariikha, bal hal maalin roob noo keena. Waxaa hadda maanta abaar dhacayo haddii aad aragtid, meelna waxa weeyaan duufaan iyo roob baa lagu furaya, waa qarqimayaan, qaarna baahi bay u dhimanayaan. Man ilaahun gayrullah oo u keeni kara roob ama ka jooji karo? Haddii samada inta roob ku jiro la soo daayi lahay, wax noolaan lahay lama arkin. Ilaahay miisaan buu ku soo dejinayaa. Marka wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxid. Qofka mu'minka waxaa la rabaa in koonkan si gaar u akhriyo. Wax hadda aan ka hadalnay wax macno ay leeyihiin ma ah, wax yaar baan ka hadalnay. Haddii la yidhahdo cadamatullahi fii makhluuqaatihi, waxa weeyaan ilaa qiyaami saaca haddii laga hadlo wax dhammaanaya ma ah. Laakiin ninka caaqilka waxaa ku filan wax yaar yaa ku filan uu u daliishanaya waxa kale. Hal shay haddaad aragtay ood Ilaahay cadamadiisa aada ogaatay, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, inta kale kaaga filan. Waxaan idiin dardaarmayaa keliya koonkan inin dib u akhrino, saan u ogaana Ilaahaygii koonkan abuuray cadamadiisa, in aan markaas aan Ilaahay ku ateecna wuxuu naga doonayay.
Intaasoo nicmo buu noo sameeyey. Alaysa min alghabaa in intaasoo nicmo laguu sameeyey aadan Ilaahayna ku shukrinin? Waxa weeyaan waa inaan xisaabta dib u akrinaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.